Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalalka Khaliijka ayaa isku tegay kadib markii Maraykanku uu u keeni waayey qalabka difaaca, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee caawa fiidnimadii soo baxay ay sheegayaan in ay isku tashteen, islamarkaasna ay dhisan doonaan gaashaanbuur iyagu ay leeyihiin. Haddaba dalalka isku tegay maxay ku shireen? Maxay ka yeeli doonaan lacagtii milyaniska ahaa ee Maraykanku uu kaga qaaday difaacooda? Warka ayaanu ku fiirin doonaa. Markii ugu horreysay, Iiraan galabta 5-tii galabnimo waxay tuurtay gantaalkii ugu weynaa uguna cuslaa ee lagu magacaabayay Sijiil, sida wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan ee Tasniim ay goordhaweyd baahisay. Muxuu yahay gantaalkani Sijiil? Xagee buu ku dhacay? Beegsugase xaggee ahaa? Warar waaweyn oo soo baxaya xitaa ay ku jirto in golaha wasiirada Israa'iil shir galabta ay lahaayeen oo baaqday uu u baaqday darteed gantaalkaasi ay Iiraan tuurtay Sijiil. Haddaba maxaan ka naqaanaa gantaalkani? Muxuu yahay? Warka ayaan ku fiirin doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa haatan waxa uu markaasi ku tooqay ama ku dooday in gacanta Iiraan ay ku jirto guud ahaan Bariga Dhexe amnigiisa, cid dambe oo laga wareysanayana aysan jirin. Awoodda Iiraan isbiday iyo waxa arrinkani keenay ayaynu fiirin doonaa. Soo dhawaada, waa qaybtii labaad ee wararkeena. Fadlan muuqaalkan share garee oo meel fog gaarsii si asxaabta wararka jecel u gaaro, asxaabteena Facebook, asxaabteena YouTube. Fadlan muuqaalkani markaasi like noo sii, subscribe sii channelka. Aad baad mahadsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaan lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Aynu gudagalno qodobka koowaad ee warkeenna caawa. Gantaalka lagu magacaabo Sijiil ayaa waxa uu noqday mid maantay hurdada laga soo toosiyey, waana gantaal goynaya 2000 oo kilomitir oo markaasi si deg deg ugu goynayo. Nooca gantaalkani ayaa waxaa wakaalada wararka ee Tasniim oo ay soo xiganaysay Euro News ee qaybteeda Ingiliishka ay ku sheegeen in galabta markaasi gelinkii dambe la tuuray ayaa la yiri, laguna tuuray Israa'iil. Haddaba maxaan ka naqaanaa gantaalkani? Gantaalkani waxaa la sheegay horte in uu u socdo gantaal khiyaana. Waxaa la yidhi qalabka raadaarada inuu yahay oo yacni sidii maski oo kale ayuu sidaas u warwareegaa, oo macnihii gantaal toos inta loo tuuro toos u baxaya maaha, si qalabka markaasi difaaca uu ugu googooyo oo markaasi ay ugu wareeraan. Kow, midda labaad waxay tahay 2000 oo kilomitir waa idiin sheegay. Labo, sidoo kale 1250 kilogram ayaa culeyskiisu uu yahay gantaalkani Sijiil. Haddaba maxaa loo tuuray maanta? Maxaan ka ognahay sababta loo tuuray oo Iiraan ay u adeegsatay markii u horreysay galabta? Gantaalkan waxay u adeegsatay, waxaa lagu tuuray horte goob lagu waday in golaha wasiirada Israa'iil ay ku shiraan, hase ahaatee mar dambe shirkoodii uu baaqday oo kala carar iyo kabtayda maaragtay ay dhacday markii la ogaaday in Sijiil uu hawada kusoo jiro. Iyadoo marka tan ay jirto ayaa waxaa la sheegay in goobtii uu ku dhacay uu intaasoo kilomitir ama dhowr iyo 20 kilomitir uu hoos u qoday oo dhulka hoose uu u galay. Yacni waa musiibo weyn gantaalkani Iiraan galabta ay adeegsatay. Waxaan leeyahay koley dhibaatuu geystay, dhul dhan buu gooyey oo markaas dhulgariir ayuu ku riday markaasi Talaabiib, sida dadkii ay sheegeen maqribnimadii markii uu gaaray halkaasi. 2000 oo kilomitir ayuu goynayaa. Waayahay, gantaalkaasina waa dhacay maanta. Qodobka xiga warka wuxuu noqon doonaa dalalkii Carbeed markii Maraykanku uu ka jeestay, difaaci waayey, islamarkaasna dhigaha ka furaystay, qalab difaacna ay qayliyeen qayliyeen oo wax wax usoo wada ay waayeen. Xaaladdu haatan waa isbedeshay. Carab waxay leedahay waa inaan annaga gaashaanbuur samaysan. Horta annaga maxaan xooggeenu u arki weyne? Baxrayn, Imaaraadka, Qatar, Sacuudi Carabiya, Kuwait, wasiirada arrimaha dibadda waa shireen. Gaashaanbuuraan samaysanaynaa ayay yidhaahdeen. Gaashaanbuurtaasi oo gaashaanbuur Carbeed noqonaysa, danaheenna aan ku difaacayno, islamarkaasna goordhow lagu dhawaaqi doono. Arrintani maxaa ka dhalan kara? Arrintan waxaa ka dhalan kara in calaaqaadkii Maraykanka, lacagihii uu iska guran jiray ama baad ku sheeg ama markaasi shaafalato ku sheegay uu ka qaadi jiray dalalka Carabta ay meesha ka bixi doonaan. Iyagii baaba isdifaaci la oo saldhigyadooda la weeraraya, ma garanaysa, baraakiibtooda la burburinaya, diyaaradihii taangiyada ahaa ee shidaalka qaadayay waaweynaa laga burburiyey. Yani Maraykan isagaaba yaabanba, muxuu Carab u qaban?
Marka go'aankaasay qaateen galabta, waxayna sheegeen shir labaad in laisugu imaan doono, Riyaad uu ka dhici doono, islamarkaasna la dhisi doono si deg deg ah, ciidamo la isku keeni doono, hub casriya laga soo iibsan doono Shiinaha iyo dhulalka kale ee caalamka ballaaran. Qodobkaas intaasanu kaga baxno. Qodobka xiga, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay arrimo kala duwan. Ugu horreyn horta wuxuu ku sheegay go'aanka dagaalka joojintiisa iyo sii wadistiisa annaga gacanteena ku jirta, annaga gacanteenna ayay ku jirtaa in dagaalka la sii wado iyo in la joojiyo. Kow. Talabaad, wuxuu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka guuleysteen, wax badan oo khasaaraan ay gaarsiiyeen. Sidoo kale Mr Araghchi wuxuu iska indhatiray ee jugta gaartay dalalka Carbeed, oo wuxuu sheegay in iyagu ay beegsanayeen, ma arkaysaa, inay beegsanayeen danaha Maraykanka ee gobolka, laakiin qof Carbeedna aysan dilin, dad Carbeedna aysan waxba ku dhufan, welina daris wanaaggii iyo walaalnimadii iyo islaamnimadii ay xiirinayaan. Wuxuu yidhi: "Annagu waxba maana geysanba, dadkan iyaga unbaa iska keenna haysta maahane, annagu waxba maana geysan dalal Carbeed." Xaaladaasuu ku dhawaaqay Mr Cabaas Araghchi oo goor dhaweyd waraysi bixinayay. Intaasaan kusoo koobayaa. Qaybtii saddexaad oo xiiso badan iyo wararka ugu dambeeya soo socda. Hashii Maandeeq badbaadadeedii maantay Soomaaliya gacantay ku dhigtay. 30 sano oo burbur, isdabaqabsi iyo weliba hore socod la'aan, dowlado iyo mucaarad isku dheggan ay Soomaaliya ku jirtay, maantay waxaa la helay hogaamiyihii dhabta ahaa ee Soomaaliya ay u baahnayd, waana hogaamiye leh shan sifo oo dal lagu badbaadiyo, dal iyo dadna lagu dhaqo. Inta aanan u gudagelin hogaamiyahani, waxa aan halkan kan rabaa in aan kaaga iclaamiyo in horey loo soo tijaabiyey, inuu muddo ka shaqaynayay arrimaha diinta, in uu yahay nin ka qayb qaatay xoreyntii caasimadda Soomaaliya ee maanta sidaasi u werwaraysa oo uu qayb weyn ka lahaa, curadkiisii ayuu ku waayey. Sidoo kalena waa nin aflixiyey inta badan dadka waxbartay dhinaca diinta ee ku nool guud ahaan koonfurta Soomaaliya, bartamaha ilaa iyo bariga. Nin kale maaha ninka aan ka hadlayno, waa nin ka soo jeeda qoys diimeed ahludiin ah, islamarkaasna dhinaca dowladda marka la fiiriyana ka shaqeeyey xafiisyo badan, min xildhibaan, ambaasadoor, wasiir, nooc walboo dowladeed soo qabtay. Marka la fiiriyana khaliif ah oo hoggaan diimeed la taabacsan yahay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay jecel yihiin ah, dhaxladay kana dhaxlay qoys ahludiinana ka soo jeeda. Waa ninkaas ninka shanta sifo laga helay ee maantay Soomaali lagu badbaadin karo, waana Ambasador Doctor Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur. In badanoo idinka mid ah waad garateen, laakiin waxaad isweydiinaysaan shanta sifo ee maantay Soomaali u baahan tahay lagu badbaadin karo ee ambaasadoorku uu leeyahay maxay yihiin? Aan idiin kala dhexbaxo saaxiibkay Baqdaadi oo markaasi ka hadlaya sababtii xisbiga Samadoon ay u doorteen in uu hogaamiyo Dr. Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, isaga oo sidoo kale noo raacin doona shanta sifo oo ay ku doorteen oo uu haatanba leeyahay khaliifku.
Xisbigu wuxuu yidhi shaqada aan u baahannahay waa inaan u raadinnaa ciddii munaasabka u ahayd. Cidda munaasabka u ah waayo qofka marka koowaad ammaano leh. Su ammaano u yeesho qofku, wuxuu yidhi riqaabat lamiir, riqaabat damiir ahamu min riqaabat alamiir. Damiirkaagu inuu ku waardiyeeyo baa waxay ka sarraysaa ay dowladdu inay ku waardiyeyso. 1000 qof oo dowladda hadday ku waardiyeynayso, saacad baad khiyaani kartaa. Moralku markuu ku ilaalinayana, weligaa waardiyaha ugu weynaabaa ku haya. Waardiyaha ugu weyn oo moralka ilaaliyaahina waa diinta wey, waa qofku inuu ahludiin yahay. Waxaan idhi qofka koowaad oo maanta aan u baahannahay horta waa inuu ahludiin yahay. Ahludiin shaatiyanaysaa inay dhab ka tahay. Qofka markaas isla qofkaasi waa inuu khibrad dowladnimo leeyahay oo politician, siyaasi uu yahay. Marka saddexaad, qofkaasi waa inuu yahay qof aqoon leh, leannu jahligu iftiin la'aan waxba kuma socdaan, jaahilna meel fog wax kama arkayo. Haddaadan gaari uusan leyd lahayn, meel fog wax kama arko. Kan afaraadna waa inuu base bulsho oo xoog badan uu qofkaasi haystaa.
Duruufaysano war halkee dowladnimada dukaan ka dhiganaynin oo qof markaas ayada noloshiisu mustaqil ay tahay oo xasiloon tahay. Shuruudaha shanta ah qof leh baan maanta raadinaynaaba. Baahidii ayada ahayd waxaanu ka dhex xilnay shaksi la yidhaahdo Doctor Khaliif Cabdulqaadir Macalin Maxamed Siyaad. Annaga ayaa raadinay asagoo ambassador shaqahaya. Waxaanu ku raadinay shantii shay baanu ka helnay. Tan koowaad waa qof ahludiina oo lagu aaminay mu'asasa dhan oo mu'asasada ugu cariiqsan Soomaaliya oo 83 sano aan kala go'in, oo intaasoo kun iyo dhowr boqol oo madraso Qur'aan, intaasoo, maxaan ku rahaa, masaajido jamaaca lagu tukado, jaamacado, waxyaalo khayri ah, wax kasta oo ummadda service adeeg u hayay haya oo mas-uuliyaddeedii loo dhiibay. Isla markaasna politician shardiga labaad leh oo qof siyaasi ah, wasiir soo noqday, wasiirka madaxtooyada laba jeer soo noqday, xildhibaan soo noqday, national security advisor soo noqday, hadda safiir ahaa, oon dowladnimada looga sheekeynaynin, asagoo shaqadaas ayana la hayay isla shaqadii, maxaan ku idhaahdaa, ee ahayd dowladnimada shaqadii ahayd iyo shaqadiisii horena isla hayay. Kii saddexaad waa qof aqoon-yahan ah. Walaalkii hadda siduu sheegay, waa qof marka hore diinta lagu soo tarbiyey oo fadhi funuunta Islaamka ka mid a uusan aqoonaysan jirin, isla markaana maadiga yaqaana oo maadada Soomaalida ay u baahan tahay. Maxaa xisbigeenna u ahaa baahidada koowaad xisbiga goobay? Waxay ahayd security stability, xasilooni siyaasadeed. PhD-diisa waxay tahay security strategy, istaraatiijiyadda amniga. Marka maadaama xasilooni amni aanu, maxaan ku rahdaa, targetka koowaad uu noo yahay, waa qofkii aqoonta u lahaa weeye. Waa qof labada luqadood, Ingiriiska iyo Carabiga, labada bitalaaqa ugu hadloon aadana looga turjumaynin inta adduunka ku baalki ah. Marka aqoontii uu leeyahay, base bulsho, base bulshuu leeyahay oo anigaas la taagan annagoo Makal Mukarama dhaafila. Xildhibaan Cabdinuur halkan buu fadhiyaa. Shan xildhibaan annagoo ah baanu u tagnay Madiina asagoo jooga xaruntiisa sheekhu. Waxaan ku nidhi: "Waad u jeedaa magaalada Muqdisho, waddadaanu mari laanahay, Shabaab baa haysta meel kasta, kaalay noo soo kaco walaalow, haraambay qaado, magaalada sidii lagu xorayn lahaa lagu horkac." Waa noo yimid dhowr maalmood kadib, 10 tiinika iyo 1500 oo ciidan asagoo watuu yimid oo hubaysan. Xorayntii magaalada Muqdisho ayuuna horkacay. Halkan waad ka arkayseen asagoo silsilada haysta. Daacadnimadii mashruucu ka ahaa, wallaahi inaanan idin odhanaynin, gaariga Cabdibilahaasuu dadka u dhiirigeliyo asagaa kaxayna darawka ah. Gaadha.